Meelaha la wareegaya inaan meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin. Hadda sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil Mugley ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye, oda Faar Culusle. Hadda ku talagala dhe.
Maasha Allah.
Baabajeedaduu leeyahay asigaa iska shactiroolo ahaa jiray. Dadka videoga iyo waxaas jecel ma aana ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto.
Baabaji abtiyaashii oo afka furtay islamarkaana si weyn ugu hanjabay uguna goodiyey Daahir Calasow, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo isku dayday Baabaji ay waxyeelo u geysato in iyagu ay ka difaaci doonaan. Waxaana ay sheegeen in Baabaji adeeradii aanay jirin, balse abtiyaashii ay booska adeeradii u buuxinayaan. Abtiyaashii oo isu habar wacday ayaa waxa ay sheegeen in Baabaji haba yeeshee cid wax yeeli kartaa aanay jirin oo aan ahayn Alla subxaana wa tacaala. Waxaana ay runtii u hanjabeen dhamiba cid kasta oo runtii waxyeello u geysatay, iyagoona sheegay in dib aan waxba lagu geysan doonin Baabaje, islamarkaana ay damaanad qaadi doonaan amnigiisa. Waxaana ay odayaashani oo runtii warbaahinta la hadlay iyagoo Baabaje gurigiisa kula sugan ay sheegeen in haddana ciidamo khaas ay u samayn doonaan oo ilaaliya Baabaje, maadaama ammaankiisa uu khalkhal ku jiro maalmihii u dambeeyey. Baabaje ayaa isaguna goobta ka hadlay islamarkaana sheegay inaan cid wax u geysan kartaa aanay jirin inta abtiyaashihii ay u nool yihiin. Bulshada Soomaaliyeed oo ka warsugaysay xaalka Baabaje ayaa sheegay in runtii in xaaladiisu hadda ay habi tahay, islamarkaana abtiyaashihii ay garbaha ka fadhiyaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaan aan soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u helaa wararka iyo warbixinada barnaamijka kusoo gudbino. Si aad ula socoto xaaladda Baabaje, share garee muuqaalka. Mahadsanidin.
Yaqaani waaye ma aan nihin, waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaana anagu beeshaan ka taagana way caddaaba, waa beesha Mursada. Cid bila aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska ah nin iska jectilooba, qabiiladu aanay jecleen iyo qabiilku inuu sheegay iska jecleen oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska jectilaysto, yani waxyaalahaasi iska jiro. Dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay, waa wiilkeynii, reer Daqdaqalana la yihahdaa, khaasatan Mursade. Waan islaamayaa barbaarta, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abjey wiilkeenni waaye, waa nin Habar Ceenaa. Ciddi oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddi ku xadgudubta oo farxaggiisu taagta shanaa lagu taagaa, shaanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, habartay habarteed.
Xaliime Maxamed Kaariyaa la yiraa, hooyadiis hooyadii dhashay. Annagu waxaan ka soo jeednaa Habar Cayno, waxaan ka soo jeednaa Cayr reer Ayaanlaa. Cid ciddii lafa ka tuugaysana ma jirto. Waan islaamayaa asxaabta sharafta.
Waxaa kaloo ku darsanayaa jeedi, aniga waxaa dhashay walaashay, aniga habartii dhashana waa naag Habagiiro Ceera ayaan la ceera Cumar Wehdi reer Ciyow ah, Xalima Maxamed Kaariyaa la dhahaa, waa caan reer Kaariye.
Ingiriiskeena ku nooshay.
Ingiriiskiina joogta hadda. Barne Maxamed Kaari, Xalima Maxamed Kaari, kulli Ingiriiskay joogaan. Waa aniga habartii dhashay. Wiilkayga qof gumeeshi karto.
Dadaa
Soo yaroo aabihiis dhintay, intaas anakoo nagu dhex jiray. Hadduu dadal-aan aad loo maleehayana hala yimaado, hala yimaado, was arkaynaaye.
Ciddi wax ka
Ciddi wax ka tabaysana waxaasaan ka tabayna hana dhaho. Naagoo xooga maa jirto, qofoo dhib ku geysta maa jirto, qofoo la dagaalama maa jirto. Yaa way ku dilaa $5,000 qaada iyo konton saan yeela iyo waxaas ma jirto. Murusaana la anaga waana la yaqaanaa, afar wajaan isticmaalaynaa, anu waa iska cigir naqaanaa. Ninka naga taabto waa taabayna anaga.
Sala Allahu wabaarik. Waa arrin saxa ay jirto. Haddana waxaan u gudbinaynaa ogaaska Mursada.
Hadda marku horta waa intaasuu ku egyahay oo hadda wixii la dhihi lahaa waa la yiri.
Waxaan rabnaa, maaragtay, ii sheeg in dadku sidaa ula socdaan. Ciddii ninkaas Baabajiya oo wax ka tabanaysa way noo soo dacwey kartaa, waxaa weeye waa laga garbaxa, laakiin ma la ogolaanayo in lagu xadgudbo. Ciddii ku xadgudubtana iyo handadaadna waxaa waaye waa lala xisaabtamayaa.
Aniga horta maanta ka hor ma jecleen abtayaasheen. Aniga waa ka diiday jir walba intay soo wacaan ay dhahayeen: "Ma anaga noo imaadid? Ma anaga noo sheegtid waxa ku haysto? Ma anaga nala hadashid? Ma tolkaaga soo dhex gashid?" Aniga intaba waxaan u diidanaa waxay ahayd maadaama aan ahay qof afkiisa ku shaqaysanayo, ma jecleen aniga qabiil iyo afaarahaas inaan magalo ma jecleen. Dadka way ku wareersanaayeen aniga qabiilkan kasoo jeedo, tolkeyga intaba way ku wareersanaayeen. Waxaana ahayd waxaan aniga ugu talagalay. Aniga lagama barnayn inaan qabiil waayo, hebel waa saan waa inaan dhaho. Aniga ma layga barnayn. Dhowr mar anoo game ciyaara, dad badan ay dhaheen: "Qabiil ma lihid miya?" Dad badana commentiga iigu soo qoray. Runtii qof aan jirkiisa gubanayna ma jirto markii dadkiisa wax laga sheego. Jirkayga wuu gubanayay, laakiin waxaan ku adkaysanayay maadaama intaanba anigoo joogo magaaladan aan ku heli jira afkayga le wax inaan qabiil iyo waxyaabahaas aniga aan ka hadlin. Laakiin shalay iyo daraad waxaa dhacay markaan arkay qof walbaba inuu gees iga xaganayo, danta waxay igu kaliftay tolkayga iyo kabteedaba inaan dhexda ugu dhex jiro, aana ka dhex bixin. Saa kabtayaashay waa ay yimaadeen anoo shaqada u socdo, jidka dhexdiisa igula qeyliyeen: "Dad ma lihid miyaa? Ehel ma lihid miyaa? Qaraabo ma lihid miyaa? Annaga mana soo raadinaysid miyaa? Annaga mana nacday? Noo sheeg haddaan nacdo ku habaareynaa. Awalaaba saan ahayd, si kalena sii noqotan kugu habaaraa." Aniga marka naftirkayga waa xanaaqay. Waxaanu ku xanaaqay waxay iiga ka xanaaqeen markay damiirkayga kiciyeen aan xanaaqay. Qofka inuu dad leeyahay dadkiina ogaadaana way fiican tahay. Ani hadda cidaan u cagajuglaynaya ma jirto, cidaan fariin gooni u dirayna ma jirto, cid aan dhahaayo haddii aad saan yeeshin saana idin yeelaan horta ma jirto. Laakiin aniga midaan idin sheegaya waxay tahay lafahan kasoo jeeda inaad ogaataan inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyaday hooyada ay tahay ceer, weliba Ayaanle ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuu saan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar abtigaya ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan. Gaafo waa ii joogo, Ilaahay ha ii dhaafo. Saaka ugu soo horeysa wallahi abtiyaashay waxay dhaheen: "Ma rabtaa, ma ku keenina dad adiga ku ilaaliya?" Mayaan dhahay abti, ana dadkaan shalay iskaga dhex noolaa, maantana iyagaan ku noolanaa, aan ku dhex noolaanaa. Dadka dhahayeen $5,000 aan ku dilaynaa Baabajey, saanaan ku yeelaynaana, aan xoogaa arrintaa markay ay maqlaan inay dib u gurtaan. Hawiye hadday iiga yihiin, anigaba nin Hawiyaan ahay oo weliba aan ka cabsanaynin waxay keenaan, waxooda kalena aan keeni karo. Laakiin anigaaba jeclayn qof binaadam aan ku xadgudbo, mana layga baranin, mana jecli wallahi. Hadda xataa waa ka xumahay inaan saan sameeyo, laakiin abtiyaashay oo igu dhegeen oo i dhaheen: "Bal u caddeey inaadan dhulka ka dhalanin, u caddeey in aad tahay nin 3 iyo 9, caddeey in qof bini aadam usu ku taaban kara, anaga garbaaga aan taagannahay." Saa kuran ay igu qiilinayan la ajligooda inaan madaxayga hoosgeenin aynu u sameynaya arrintaas darteedaan u sameeyey. Weligeena hore uma sameynin. Marka hala ogaado aniga ciddaan kasoo jeedo. Barasho wanaagsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Adoo salaamantihiin.